Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo waqtigii la qabtay la gaaray, ugaasyada iyo gandaha oo kusoo wajahan Saylac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamadii ugu tiro badnaa oo duleedka magaalada Hargeysa beesha Habar Awal ay soo dhooftay, dagaal laga baqaya inuu dhaco, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo oromadii iyo dhulka Soomaalida ka sabrila. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda meesha ay marayso, TPLF oo wacad ku martay inay qabsan doonto magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed xukunka ay ka tuuri doonto. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo aad u qasan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan Faragod, waan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Faragod, kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Xeer Ciise, waqtigii la qabto waa la joogaa, xaaladdu waa isbeddel in hadda muuqdo oo weyn ma lahan, inkastoo la leeyahay gandihii iyo ugaaskii iyo wixii dhanba Saylac ay kusoo wajahan yihiin, Xeer Ciisena waa la qabanayaa. Haddana maxay kula tahay adiga, sidee wax ku noqon karaa?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda deegaanadaasi toddobaadkanba iyo weliba intii ka horreysaba ma deganayn, kadib markii beesha Ciise ay sheegeen amaba shaaciyeen, sidaad la socoteenba, in 5ta bisha December lagu qaban doono, oo hadda uu naga xigto wax yarba naga xigaan, in lagu qaban doono Xeer Ciise magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal. Arrintaasi markay soo baxday dad badan baa ka biyo diiday oo beesha ay isla degaan beelweynta Samaroona ayaa ka biyo diiday. Maamulka Somaliland baa dad badan oo dhalinyaro ahoo magaalada Boorama iyo deegaano kale kasoo jeeday iyo weliba maxaan ku dhahay magaalada Hargeysa ku sugnaa oo beesha u dhashay ayaa xabsiga loo taxaabay. Waad ogeydoo shalay waxaa jirtay ilaa iyo 21 oday oo waxgaradkii ahaa deegaanadaasi inay shir la qaadanayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn warar waxaa soo baxay ah in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladduba ay joojiyeen Xeer Ciise iyo deegaanada inuu gebi ahaanba ka dhaco. Laakiin hadda warka rasmiga ah ee aan helayno oo aanu la xidhiidhna ilo kala duwan, Gooniyow, waxaa hoosta laga xariiqay in Xeer Ciise 5ta bisha lagu qaban doono, gandayaashii iyo haddii ebehe kuusoo mogolaya Ugaas Mustafana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Zaylac ay kusoo wajahan yihiin. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan in ciidamo dalkaasi Jabuuti ka socda in ay soo gelbin doonaan oo ay gudaha usoo geli doonaan dhanka maamulka Somaliland, kadibna si loogu qabto Xeer Ciise ayay doonayaan. Marka waxaa kaloo iyadana meesha xusid mudan in afartii bere ugu dambeysay xoolihii lagu qalan lahaa oo dhanka Jabuuti soo maray iyo dhanka kaleba iyo kuwo kaloo dadka deegaanku ay iska ururiyaanba in magaalada aan idhaahde Zaylac la isugu geeyo. Gooniyo, magaalada Zaylac baa la isugu geeyey. Waxaana loogu talagalay saddexdaa beri ee shirku socdo in fantaastiyaha iyo dadka isugu yimid ay hilibka iyo bariiska iyo wixii kolba meesha isugu yimid marti sharafka in haddii ebehe kuushama ogolyahay si weyn loo dabaasho. Marka ugaaska ciidan baa la socda gaar ah, Jabuuti bayna mari doonaan, xadkayna halkaa ka gudbi doonaan, Lughaye iyo Zaylac bayna halkaa yay ugu dambeyn tegi doonaan. Waana qorshihii ugu dambeeyey hadda aniga layla soo wadaagay, waana ogaan doonaa. Dhanka kalena beelweynta maxaan ku dhahay haddii beeku Samaroon ayagoo laftooda si weyn bay isu abaabuleen, xaaladuna way aad iyo aad bay iyaguna u laftigooda u kacsan tahay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaar ay abaabuleen. Marka ciidankaasu haddii awood ma u yeelan doonaa in Zaylac oo 120 kilomitir deegaanada ay kugu sugan yihiin gaari doona, mise waxa weeyaan waxay iska noqon doontaa barnaamijkaasi barnaamij uu iska dhalanteeda oo ay awoodi waayaan inay gebi ahaanba ay halkaasi barnaamijka ay fashiliyaan? Laakiin xogta dhabta ee layla soo wadaagay waa inuu barnaamijkani dhacahayo, waa inuu barnaamijkani haddii behe kuusoo magulaya la rabo in la hirgeliyo. Waxaa kaloo ayadana la ii sheegay in barnaamijkan buunbuunintiisa iyo in ma garanaysaa xeerkan awal horaan ka hadalay, xeerku hadduu mar Ciise khuseeyo, Ciisuhuna magaalada Zaylac wax ka degaan, Gooniyow, sabab loogu diido ama looga hor yimaadaa anigu ma garanayo. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in barnaamijkani ay ka dambeyso dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka oo lacago badan lagu bixinayo, oo la leeyahay oo dadku inta badanba ay leeyihiin waa in Xeer Ciise uu meesha uusan ka dhicin, iyadoo oo Imaaraadka iyo Itoobiyaanku ay ka dhex arkaan khilaafka labada beelood oo la doonayo labada beelood markay dagaalamaan beel ka mid a inay soo qaadato ciidamada Itoobiyana ay dhahdo labadan beelood baa isku qaxay, kadibna waa maxaan ku dhahay waan waan iyo nabad ilaalin baan meesha u tagnay, inkastoo Somaliland meesha ay ka xukunto oo ay haysato. Qorshahaasaa socdo. Marka qorshahaasu ma noqon doonaa qorsho haddii ebehe kuusoo mogol yahay maxaan ku dhahay ninkan lagu magacaabo Gooniyow hirgalay ma noqon doona? Waxaa la ii sheegayaa ninkan hadda safiirka ahee jooga hebelkaha Sulaymaan Daadi laleeyahay ee magaalada Muqdisho ku sugan, ee maanta iyo shalayba ka dinaahinayay magaalada Muqdisho, ee u jawaabahaya Masaarida ee ku haya Masaaridu khalkhal bay ku hayaan guud ahaanba Geeska Afrika, hubbay soo geliyaan kanay sameeyaan ninka ku haya. Horta Itoobiya weeye waxa khalkhalka ku haysa guud ahaanba Geeska Afrika iyo Soomaalida. Waxa dhibka ku haysana Masaarida maaha, waa Etoobiya. Waxa faragelinta iyo maxaan ku dhahay dhul ayna lahayn iyo damac waali uu ku jirana waa Etoobiya. Itoobiyana wuxuu ku sheegay isagu in muddadii 30-ka sana ee ugu dambeysay ay garab taagnaayeen, laakiin Masaaridu aynan garab taagnayn. Waa run, way garab taagnaayeen, laakiin siday ku garab taagnaayeen.
Waa inay isku dirka iyo qaybta kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ba Etoobiya ku garab taagnayde, kumayna garab taagnayn dowladis iyo horumar, kumayna garab taagnayn Etoobiya. Waa xaqiiqada jirta wey. Marka waxa weeyaan dowladahaas ayaa meesha ku hardamaya, kama marna. Imaaraadku lacag badan buu ku bixinayaa, Jabuutiyaanku laftigoodu waxa weeyaan si dadban iyo si toosaba way u shaqaynayaan. Marka xaaladda meesha ka taagan waa xaalad qallafsan weeye. Laakiin aniga waxaan leeyahay labadan beelood ee qolana Ciisena ay leeyihiin waan dhiganaynaa, qolana leeyihiin ma dhigan kartaan. Markii si loo firiyo gar waa la islaane, xeer Ciise Ciise buu khuseeyaa. Sabab loogu cadhoodaa iyo sabab loogu fogeeyaa midna adeeru ma jirto. Nimanka intii lagala qayb galo, maxaan ku dhahay, Xafladda intii lagala qayb galo oo hilibgeela lala cuno oo la fantaasiya wax laga, maxaan ku dhahay, lagala cuno oo la soo dhaweeyo, in la yidhaahdo war Ciisow hore u socday ahayd, laakiin in lagu cambaareeyo oo ciidan lagu abaabulo oo la yidhaahdo Ciisow bal carruurkaasi dhigo horta ma ahayn.
xafladda.
Sabab loogu diidaana ma jirto. Samaroon ma khuseeyo, Isaaq ma khuseeyo, ciidu yani waa meeshiina way degan yihiin, ayaguna khuseeya xeerkanoo isku dhaqahaya. Marka waxa weeyaan in la kala gardarrada ma aha. Hawshu halkaasay maraysaa, waana ogaan doonaa. Laakiin aniga taladeeda mar walbaba kama reebo. Barnaamijkan gacmasha ayaa ku jira. Beesha Ciise meel walba way ku qabsataa. Diradha bay ku qabsatay, waxay ku qabsatay Mashiniile, waxay ku qabsatay, maxaan ku dhahay, Ashiciya deegaanadooda iyo gobolka Sitoil bay ku qabsadeen, waxay ku qabsadeen Jabuuti. Cid dee buur saartay oo la hadashayna ma jirin gooniyo iyo cid ma garanaysaa toosh ku shiday. Marka aniga waxay ila muuqataa qorshuhu qorshe inuu yahay dowlado kale ay ka dambeeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay isu tanaasula, yaan hawsha yayna noqonin tit for tit, qori qori ku taag, kadibna intii laidinka faa'iidaysto nimankii garta xumaa oo Eritrea geli waayey inay meesha idinku fadhiistaan, kadibna labadiina beeloodba la gumaysto.
Aad iyo aad fargodo waa arki doona wax kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, beesha Habar Awal ayaa hub iyo ciidan deegaanka Faraweyne ee markaas kusoo bandhigtay. Weliba ciidamadii maanta way sii kordheen oo marba mar ka dambeyso ciidamo kale ku darsamaya. Marka dhowr boqol ayay hadda gaarayaan oo hubeysan oo Habar Awala. Maxay kula tahay marka Cabdiraxmaan Ciro muxuu wajihi karaa? Waxay ka xanaaqsan yihiin arrintii Muuse Biixi lagu sameeyey ee elboorka lagu qashaaday iyo xabadihii lagu riday ayay ka careysan yihiin. Marka maxay noqon kartaa?
Horta aniga waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn baan leeyahay anigu.
Aad iyo aad.
Baroortu orgiga ka weyn. Anigu waan sheegay in madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in xabad lagu rido inay khalad ahayd. In xabad lagu rido inay khalad ahayd, totalan waa khalad. Xabad maxaa meesha keenaya? Xataa hadduu soo qaatay ciidamo ilaala oo yiri meeshaan la geli, sabab xabad loogu ridaa maba oolinba meesha dee. Adliisa ciidamada ilaalada waa laga reebi karay, laakiin sabab xabad loogu ridaa horta meesha ma oolin oo arrintaas waa arrin khalad, inkastoo labadii askari waa la xiray. Waxaa iyaduna khaladkii khalad ku saxa in ciidamo ay dhaheen dhididkii Muuse Biixi ayaanu ka dhalanay, inay Farlibaax miyuu ahaa meesha?
Farweyn.
Faraweyne. Inay intay galeen ay dhaheen magarasa ammaanka khalkhal geliyeen, ay dhaheen Cabdiraxmaan Ciro maxaa dabacsan tahay? Annagu waxaanu nahay haddii Subeer Awal baanu nahay, ishaan wax ka gelinaynaa. Anigu waxaan u arkaa marka Cabdiraxmaan Ciro 2 sano kuma darsana sidii Muuse. Muuse 7 sano haystay.
Aad iyo aad.
Muusena waa ninka idinka dhashay maanta aad u ordaysaan aad difaacanaysaan wey. Waa ninkaad difaacanaysaan leeyahay Muuse dhididkiisii ayaanu ka dhalanay. Nimankana intaas way idin sugahayeen. Xisbiga mucaaradka Wadani 7daas sano isha unbuu idinka dhowrahayay, idinkun baanu ku amar taagleynhayay. Haddii Eebbahi kuusama ogol yahay Somaliland oo xuquuqdeedii iyo xuquuqkeedii iyo wax alaala wixii ka soo dhaca iyo nacfigeedii idinkunbaa 90% cunaya, wasiir wasiir iyaga loo magacaabay mooyaane. Maanta waxa weeyaan tilka bitilka iyagaa maanta haya, ushii haya midida daabkeedii bayna hayaan, wayna maamuli. Cabdiraxmaan Cirana hal sana hadda usii dhamaanaysa. Haddii Eebbahi kuusama ogol yahay muddada kale u hadhay Ha, muddada kale u hadhayna wuu joogi doonaa.
waqtigiisaa qaato.
Marka ha degdegina, xilligii aad buur geli lahaydeen lama gaarin. Muddo korosi ninkan kuma darsanin, xilligii mandatekiisa oo saxa ayuu ninkanu leeyahay. Marka in la kala gardaraada ma aha. Cabdiraxmaan Cirana nin qabyaaladeed ma aha, iyagun baa dee iska xagxaganaye. Waa nin iska macaan wey Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad fargodo, waa mahadsantahay. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.